Waxaan caawa face mask usoo xiran waayey oo isku qarin waayey oo hortiina uga hadlayaa waa inaan hor imanayay madax aan ku qanacsanahay, madaxaan anigu meesha keensaday, madax aniga imatasho oo imaamusha, madax aan la xisaabtami karo, madax mansabkayga iyo magacayga meesha ku fadhiya, xilkaygana xambaarsan. Waad mahadsantihiin mudanayaal. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Mudane madaxweyne Cabdiqaadir Axmed Aw Cali, mudane madaxweyne ku-xigeen Shiine, gudoomiyaha baarlamaanka Jaamac Yaasiin iyo dhammaan xoghayayaasha maamulka SSC Khaatumo, marti sharafta, dhalinyarada, dhammaantood salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Ugu horeyn waxaa farxad ii ah inaan martida intaa tiro leeg oo ka timid deegaano kala duwan aan caawa hortaaganahay. Waxaa laga yaabaa badankoodu 15-kii sano ugu dambeeyay inay iman doonaan magaalada Laascaanood, iska dhaaf inay ganacsigooda maalgashi yimaadaan. Sharaf bay noo tahay run ahaantii. Sharaftaasna waxaa xambaaray oo inay dhacdo sababay shuhado badan oo u shahiiday deegaanka. Dhammaantood waxaan rajeynayaa inay jannadii ku lilaan. Waxaa jirta Laascaanood waxaa lagu xantaa hablahoodu marka ay soo dhaweynaha imanayaan face maski bay soo xidhaan oo way isqariyaan. Waxaan caawa face maski usoo xiran waayey oo isku qarin waayey oo hortiina uga hadlayaa waa inaan hor imanayay madax aan ku qanacsanahay, madaxaan anigu meesha keensaday, madax aniga imatasho oo imaamusha, madax aan la xisaabtami karo, madax mansabkayga iyo magacayga meesha ku fadhiya, xilkaygana xambaarsan. Waad mahadsantihiin mudanayaal. Amniga aan maanta ku naaloonano, farxadda aanu maanta dadka ku casuunay, farxadda dadka intaa tiro leeg nagula joogaana weliba nooga rabaan inay maalgashi deegaankayga ka sameeyaan, idinkaa sababay, idinkaa dhabarka u dhigtay, idinkaa usoo halgamay, idinkaa 9 bilood deegaanka u dhex taagnaa iyadoo madaafiic lagu garaacayo. Mar labaad bay sharaf ii tahay inaan dadkiina intaa tiro leeg aan ka hor hadlayo, anigoo runtii aada u yaroo mataqaanaaye meeqaamkiina aan ahayn inaan idin soo hor istaago. Haddaan bahda Horfadhi Media ku laabto, ka bahda Horfadhi Media ahaan waxaan isku xil saarnay inaanu deegaanka miidiyaha casriga ah wixii aanu ka qayb qaadan karno aanu ka qayb qaadano. Waana sababta shirkii labadii cisho ugu dambeeyey socday ee maalgashiga ganacsiga aanu qeybta ugu weynay miidiyaha u haynay. Waxaan rajaynaynaa bandhigyada kale ee waaweyn ee deegaanka ka qabsoomi doona, wixii documentary ah, sheekooyin, warar, yacni everything aan deegaanka u samayn karno inaanu sida ugu hagarla ugu samayno, annagoon income ka raadinahayn, annagoon magac ka raadinahayn, keliya ka rabno inaan deegaankayaga wixii aan u qaban karno aan ugu faa'iideyno aan u qabanno.